Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo dhoweysay isfahanka dhex maray Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, iyadoona ku tilmaantay tallaabo muhiima oo la qaaday dhinaca wadahadallada islamarkaana xasiloonida gobolka. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya 23-da Juun 2026 ayaa lagu sheegay inay Soomaaliya ku boorinayso labada dhinac inay sii wadaan wadahadallada iyo dariiqa diblomaasiyadeed si loo yareeyo loona xoojiyo nabadda amniga ee gobolka. Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadisay dadaalada iyo garwadeenka ay ka yihiin dalalka Bakistan, Qatar, Masar, Sacuudiga iyo Turkiga, kuwaasoo door muuqda ka qaatay taageerida iyo horumarka diblomaasiyadeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujisay rajada ay ka qabto isfahanka lagu fulinayo niyad wanaagga, islamarkaana uu ka gacan geystay ilaalinta nolosha shacabka, sugidda xorriyadda maraakiibta ee maranbiyoodka caalamiga iyo ka hortagga colaadaha hor leh. Soomaaliya ayaa dib u xaqiijisay taageerada ku aadan diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga iyo xalinta khilaafaadka nabadeed, iyadoo soo dhoweysay dhammaan dadaalada lagu xoojinayo nabadda amniga gobolka. Raxmaan Ulul, Kalsan TV.